Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon idil ahaantiinba dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha, dhegaystayaal, toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa:
Hogaamiyaha naadiga Barcelona ee Lionel Messi ayaa maamulka sare ee kooxdiisa Barcelona u yeedhiyey magacyada laba ciyaartooy oo uu doonayo inuu xagaagan keena gegada Camp Nou. Warbixin ayaan idinka haynaa.
Geesta kalena, kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya in ay haatan heshay waddadii ay u mari lahayd in ay hesho ciyaaryahanka Marcelo Brozovic.
Chelsea oo dariiqii Man City maraysa, Man United iyo Arsenal oo Champions League u soo baxaya iyo xog Blues ka nixisay oo ka soo baxday horyaalka Premier League. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisa badan waxaad kaga bogan doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha.
Waa tahay. Haddaba dhegeystayaal, haddii aynu soo qaadanno qodobka daahfuurka u noqon doona barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, dowladda UK ayaa amar ka soo saartay waxaa laga yeelaya xilli ciyaareedka Premier League, kaasoo hakad ku jiray tan iyo bartamihii bishii Maaraj, markaasi oo caabuqa coronavirus adduunka kala xidhay. Tan iyo markii la joojiyey horyaalka Premier League, waxaa soo baxay warar iska hor imanaya, iyadoo ay jireen kuwa sheegayey in xilli ciyaareedka la kansalo, halka kuwo kalena ay xaqiijiyeen in marka ay ammaan noqoto xilli ciyaareedka la dhammaystiri doono. Haddaba xogayaha dhanka dowladda UK ee Oliver Dowden ayaa war ka soo saaray go'aanka ay ka qaateen horyaalka Premier League iyo kulamadii baaqiga ahaa. Oliver Dowden oo ra-iisul wasaare ka ah waddanka Britain ayaa u sheegay in ay waajib tahay in la dhammaystiro kulamada baaqiga ah xilli ciyaareedka Premier League, iyadoo oo loo danaynayo kooxaha hoose ee ay dhaqaale xumadu hayso. Warkan uu Oliver Dowden shaaciyey ayaa neef weyn ka soo saaray kooxda Liverpool oo markaasi wadnaha farta ugu haysay in dowladda UK ay go'aan aan fiicnayn ka gaadho dhammaystirka Premier League, si la mid ah qaabkii ay dowladda Netherland markaasi u gaadhay oo kale. Oliver Dowden ayaa sheegay dhammaan wakhtiyadaas lacagta ah ee sboortisku waxa ay faa'iido ballaadhan u leedahay dhammaan ciyaaraha soo hadhay oo dhan. Oliver Dowden ayaa hubaal ka dhigay in dowladda UK ay ka go'an tahay in xilli ciyaareedka Premier League la dhammaystiro, iyadoo la tixgelinayo kooxaha ay dhaqaale xumaantu ugu dhacayso sababaha la xidhiidha xanuunka coronavirus. Kooxaha Premier League ayaa kulankii ay toddobaadka hore isugu yimaadeen waxa ay iskula qaateen in la dhammaystiro xilli ciyaareedka, laakiin waxaa hadda laga shaqaynayaa sidii jadwalka kulamada ee baahinta tooska ah dib loogu samayn lahaa iyo in garoomada oo madhan lagu ciyaaro. War kale oo ka soo baxay ayaa sheegaya in Sky Sports iyo BT Sports ay qorsheynayaan in kulamada Premier League ee baaqiga ah qaar ka mid ah si bilaash ah jamaahiirta ugu baahin doonaan. Hadda waxay wax walba isugu soo ururayaan in la isla qaatay, meeshana laga saaro shakigii weynaa ee ahaa in xilli ciyaareedka la dhammaystiri waayo. Waxayna tani fursad weyn u tahay Liverpool oo lix dhibcood u jirtay koobka Premier League. Dhinaca kalena, kooxaha Chelsea, Manchester United, Arsenal iyo Tottenham ayay faa'iido ugu jirtaa in xilli ciyaareedka la dhammaystiro, iyadoo ay sababuhu yihiin mid dhaqaale iyo tartanka kooxaha Yurub oo ilaa hadda markaasi aan lagu kala bixin. Si kastaba ha ahaatee, hadalka ka soo yeedhay Oliver Dowden ayaa kalsooni buuxda siinaya maamulada kooxaha Premier League, FA-ga iyo maamulka Premier League si ay isugu diyaariyaan dhammaystirka xilli ciyaareedka.
Waa tahay, Axmedow. Naadiga Arsenal waxay helaysaa qiil ay ku tagta tartanka Champions League xilli ciyaareedka dambe haddii horyaalka Premier League la kansalo, xataa iyadoo kaalinta sagaalaad kaga jirta miiska kala sarreynta ee kulamada ilaa hadda la ciyaaray. Tartanka Premier League ayaa la joojiyey horaantii bishii March, ayaa ay ugu dambeyntii maamulka ciyaaraha UK sheegeen inaanay haynin wakhti cayiman oo ay ku qaban karaan in dib loo bilaabo horyaalkaasi. Waxaanay taasi ka dambeysay markii ay suurtagal noqon waayeen dhowr waqti oo hore oo ay ugu qabteen. 55 xubnood oo ka tirsan xidhiidhka kubadda cagta u qaabilsan qaaradda Yurub ee loo yaqaana UEFA ayaa shalay kulan maqal iyo muuqaala ku yeeshay waxa ay kaga hanisanayeen waxaa laga yeelaya dhammaystirka horyaalada, waxaanay ku adkaysteen inay weli jiraan talooyin xooggan oo in horyaalada waaweyn ee xilli ciyaareedkan la dhammaystira, laakiin waxa ay dhinaca kale tilmaameen in duruufaha qaarkood ay keeni karayaan in la kalsalo horyaalada iyadoo la tixgelinaya qaab sharciga u ogolaan karayo iyo inay ka qayb galaan tartamada Yurub. Haddii duruufaha saamixi waayaan in xilli ciyaareedkan la dhammaystiro, waxa ay EPL iyo FA ay qaadan doonaan tallaabooyin kale oo suurtagal ah inay ka mid tahay in horyaalada lagu go'aamiyo miiska kala sarraynta ee hadda kooxuhu haystaan, taasi oo ka dhigan inay Liverpool koobka la guddoonsiiyo kooxaha Manchester City, Leicester City iyo Chelsea ayaa iyaguna ku xiga. Laakiin waxaa jirta fikrad kale oo Arsenal dan u aho miiska lasoo dhigayo, taasi oo in haddii horyaalada la kansalo lagu saleeyo miiska kala sarraynta iyo in kooxaha tegay tartamada Yurub sida ay naadiyadu ugu kala sarreeyaan qiimaynta Yurub ee loo yaqaano club coefficient, taasi oo haddii la qaato Arsenal siinaysa fursad ay kaga qayb gali karto tartanka Champions League ee xilli ciyaareedka dambe. Arrintan oo dhibaato ku ah Chelsea waxay Arsenal siinaysaa inay afarta sano kula biirteen naadiyada Manchester City, Liverpool iyo Manchester United, taasi oo ka dhigan inay Gunners tagi doonto Champions League, balse Blues oo ku jirta kaalinta afraad ayaa hoos ugu dhici doonta oo ay ka qayb geli doonta horyaalka Europa League oo kaalinta shanaad kaga jirta qiimeynta kooxaha Premier League ayaa shanaad soo geli doonta, kaasoo horumari doonta Chelsea oo iyaduna kaalinta lixaad ugu gudbi doonta Europa League. Waxaana isreereeb usoo gelaysa ka qaybgalka tartankaasi kooxaha Leicester City oo loo tixgelin doono inay toddobaadka ku jirto, halka ay wakhtiga kaalinta saddexaad kaga jiri doonto miiska kala sarreynta. Sheffield United iyo Wolverhampton ayaa iyadana si niyad jaba ku kala tegi doona haddii la qaato qorshahan.
Waa hagaag, Mustafa. Weli waxaynu dhex mushaaxaynaa qodobada kala gedisan ee markaasi barnaamijka faaqidaada ciyaaraha aynu dhegeystayaasha toddobaadkan ugu tala galnay, weli inagoon ka bixin horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Bal markan aan jalleeco qodob kale oo ku saabsan Liverpool ayaa lagu soo waramayaa in ay bixiso lacag dhan 60 milyan oo yuuro haddii ay doonayso saxeexa xidiga khadka dhexe ee kooxda Inter Milan ee Marcelo Brozovic. Reds ayaa la sheegayaa in ay haatanba wadahadallo la furtay wakiilka xidiga Marcelo Brozovic si ay ugu qanciso in uu yimaado Anfield dhammaadka xilli ciyaareedkan. Wargeyska Calcio Mercato ayaa sheegaya inay Inter Milan ka warwarsan tahay in ay weydo xidiga 27 jirka ah dhammaadka xilli ciyaareedkan, inkastoo uu 2 sano ka hadhsan yahay heshiiskiisa. Calcio Mercato ayaa sheegaya in heshiiska Inter Milan lagu burburin karaa uu yahay lacag dhan 60 milyan oo yuuro, waana midda ay Liverpool rumaysan tahay in ay bixin karto. Klopp ayaa doonaya Brozovic inuu ku xoojiyo khadka dhexe ee kooxdiisa xilli ciyaareedka dambe, xilli uu doonayo in uu dhiso koox sii wada ku guulaysiga horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska iyo weliba Champions League. Brozovic ayaa xilli ciyaareedkan soo bandhigay qaab ciyaareed cajiiba, isagoo ka mid ah xidigaha ugu fiican kooxda tan iyo ilaa markii Antonio Conte uu noqday tababaraha kooxda markaasi, tan iyo ilaa markii uu Antonio Conte noqday tababaraha kooxda.
Kabtanka kooxda Barcelona ahna hogaamiyaha naadigaasi ayaa la sheegay inuu maamulka sare ee kooxdaasi u sheegay tiraba laba ciyaartooy oo saxiixooda ka doonaya inay sameeyaan suuqa xagaaga soo socda. Xidigahaasi ayaa ah Lautaro Martinez oo weerarka uga ciyaara naadiga Inter Milan ee ka tirsan waddanka Talyaaniga iyo Neymar Junior oo ciyaara naadiga PSG ee ka ciyaara horyaalka Ligue 1-ka dalka Faransiiska. Dabcan labada xidig ayay hore u wada doonaysa Barcelona, balse marka codsigan ayaa ka socday dhinaca Lionel Messi, sida uu sheegay wargeyska Bleacher Report ee ka soo baxa waddanka Isbaanishka. Neymar ayaa aad u doonaysa saxiixa Barcelona suuqii xagaagii ee sanadkii hore, isagoo oo isku dayay inuu PSG ku qasbo in laga iibiyo naadiga Barcelona oo hore ugu soo ciyaari jiray, laakiin lacagaha ay ku doonaysay iibsiga ayaa noqon waaya kuwo ku filan naadiga Barcelona. Dhinaca kale, Lautaro Martinez oo loo arko inuu yahay beddelka muddada dheer ee weeraryahanka u dhashay waddanka Uruguay Luis Suarez ka dhaxlaya kagada Camp Nou xilli ciyaareedka, ayuu weeraryahankan Inter Milan ilaa haatan u dhaliyay 16 gool uu soo daween gashaday dhammaan tartamada horyaalada Yurub. Xagaagii hore ayuu sidoo kale Messi dalbaday saxiixa Neymar Junior. Maamulka sare ee kooxdaasi ayaa doonaya inay qanciyaan Lionel Messi oo xagaaga samaynaya saxiix weyn si ay ugu farxiyaan Messi. Qudhiisa ayuu heshiiska Barcelona yahay mid dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedka dambe, iyadoo mustaqbalkiisa uu shaki kula jiro lalana xidhiirinayo naadiyada Manchester City iyo Inter Milan. Wadaxaajoodka ay Barcelona ku doonaysa qandaraas cusub ay Messi u kordhiso ayaa ah kuwa gebi ahaanba istaagay, iyadoo oo aan wax isafgarashaa ilaa haatan la gaadhin, iyo in xidigaha uu doonayo la keeno ayaa noqon karta mid soo dabcisa Lionel Messi. Dhibaatooyinka ka dhex taagan boodhka iyo madaxda sare iyo weliba arrimaha mushaahar dhimista ee uu sababay xanuunka coronavirus ayaa keenaya xumaatooyinka kale ee ka dhex qarxaya Lionel Messi iyo maamulka sare ee kooxda Barcelona.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi waxaynugu dhan guud ahaan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Hargeysa.
Barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono, waa anigoo ah Mustafa Cabdi Xasan, Axmed Cabdi Caydiid oo idinkaga tegana sidaas iyo nabadgelyo.
Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.